Ciidamada milatariga ee dalka Myanmar ayaa bilaabay inay duqeeyaan xaafado, islamarkaasina dadka rayidka ah ka hor istaagaan inay helaan raashin iyo kaalmooyinka hay-adaha, iyadoo ay sii xoogeysanayaan kooxaha mas-uuliyiinta ee la dagaalamaya dowladda dalkaasi Myanmar. Dagaaladan oo ka dhacaya gobolka Rakhine, gaar ahaana waqooyiga galbeed, waxa ay sababeen in ciidamada Myanmar ay barakiciyaan kumanaan ruux oo muslimiin ah, sida ay ku warantay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul aadamaha. Warbixin ay soo saareen maanta ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Myanmar ay adeegsanayaan sharci mugdi ku jiro oo lagu leynayo dadka rayidka ah ee lagu tuhumo inay gacan ka geysanayaan dagaalka kooxaha la dagaalamaya dowladda dalkaasi Myanmar. Dagaaladan u dhexeeya dhinacyada dalka Myanmar ayaa soo xoogeystay bishii January, kadib markii ay kooxaha la dagaalamaya milatariga Myanmar la wareegeen xarumo boolis ah, islamarkaana ay dileen 13 sarkaal. Tirana Xasan, maamulaha hay-addaasi, ayaa sheegay in ciidamadu ay duqeynayaan xaafadaha la degan yahay, islamarkaasina ay qaadanayaan sahayda raashinka, taasina ay tahay meelka dhac iyo waxaan la aqbali karin. Jibaan Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.